Islaamayaa meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkan idiin soo gaari doono. Waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Sidaa idin hore idinkugu sheegayba, maalintaa nasanaayo lacagna way baaba'eysaa, laakiin don't worry, waxaa loo shaqeynaya waa nafta iyo nolosha. Waxaan joogaa Etos, waxaan isticmaalaa Creva. Baashaana iga dhamaatay iyo kareemooyinkeeda. Tan waxaa la marsadaa maalinkii markaa wejiga dhaqatid, tanna waxaa la marsadaa habeenkii markaa wejiga dhaqatid. Midna waxay leedahay calaamad jaale, midna waxay leedahay calaamad buluug ah. Marka islaanta Etos ka shaqeyso maanta aniga ayada waa wada hadalna. Waxaan dhahay, Creva waqti badanaa isticmaaloyaa, ilaa haddana filter la-aantiis video waa duubi lahaa, maxay ku dhacday? Waxaan dhahay, aniga create contentyaa ahay, videoyaan sameeyaa, youtuberaa ahay, tiktokeraa ahay, facebookeraa ahaan. Waxay dhahday, saas miya ahaa? Wejigaaga inuu sii nuuraa rabtaa moo ahaa? Hee, ana hadda saan dhibbu kuu arkoye, dhahday, wiil yaroo qurux badanaa u jeedaa. Waa ogahaan dhaa, laakiin weli waxaan rabaa more, more, more. Waxay dhahday marka, vitamin C-gana qaadanaya ku darsay, dhahday, vitamin C-gan marka kareefaha kuwa ku dhaqatida, dhahday, kan marso, serumkan vitamin C-ga ah glow ku siinaa. Markaa kan marsatid, 15 daqiiq kadib kii maalintii marso. Habeenkii haddana wejiga dhaqo, 10 daqiiqo ka hor kan kale markaa seexanis intaad marsanin kan marso. Marka lacag le waaye. Hadda kan 10 euro iyo waxaa la gadaa 95 senti. Kareefahan 14 waaye, kan 18 iyo 95 senti, kana 18 iyo 65 senti. Sidaa arkaysaanba Etosaa hortaaganahay. Ciddii taqaanaa taqaano, dadka Holland jooga kulley way yaqaanaan Etos. 63 euro ayuuna adeegan iiga soo qaatay. Waxaan sii maraa maanta 93 euro, 30 eurona timaha laygu soo jaray. Intaana kuma sii ekaan doonto, sababta waxay tahay waxaan sii aadi doonaa supermarket oo adeeg aan ka sii gada doono. Maanta keliya waa xaqiiq 150 euro ayaa iga baabi'i doonta. Waana sababta aan u jeclayn inaan nasto oo aan guriga joogo. Sababta waxay tahay, haddii aan nasto oo guriga joogo, jeebkeyga ayaa waxaan ku noqonaa dhibaato. Marka sidaa darteed waxaa jeclaa mar walba inaan sii cararo, shaqo u cararo, shaqada joogo, mar walba aan shaqeeyo. Laakiin haddii aan nasto problem waaye, lacagtina iga baxda ma jeceliyo. Baqiil hadduu jiro waa aniga.